War kalamaanay, anoon xoogga ceebay lahayn ama cambaaraynin, cillado soo baxoo waayahan caanbaxaa jiree, ciidankeennu cadaawaha ka dida siima cayrsadee, cabbaar bay sugaan, qaraxna waa soo celceliyaan.
Bowa, shabaabka inta la cayrsadaa godadkooda maanta loogu galay.
Waar sagxadda ma laga dhigay?
War orodoo ha nugu buuqina reerihiinni aad.
Roobaa kooyey lambareerjey gufulnab yadheegi jari.
Aryaadhaha, ma waadan maqlina? Naftii halige aaneexay, naftii huuraa isku naaba, naftii halige aaneexay, naftii huuraa isku naaba.
War waxaa kaloo la yidhi nafla caarigii caqidada xuma ciidankiiyo bulshaday cinqabkala kulmeen, ciidankiiyo bulshaday cinqabkala kulmeen.
Nafsi waa jiraaye garo, waana joogi doonaaye.
Warbow, xaaladdu maanta waxay maraysaa argagixisadii waayo badan ubadka laynaysay, kuwii dabdarrada lagu bartee aasha laga waayey, maantay bixi qaadayaan, waa lala eryahay.
War kalamaanay, digniinta colaadda iyo dagaal lagu baaqay oo dadkeennu u siman yahoo dadaal Xasan Sheekh u galay ayaa dardar ugu socdoo diinteenna khawaarij xumimo dibindaabiyey kartee, Shabaab dan waxaa ku qaba dilkooda qofkii dhibsada.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi ciidamada iyo shacabkuba how jid iyo jahadiid inay jebiyaan waa jeclaalehayn, jid iyo jahadiid inay jebiyaan waa jeclaalehayn.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi jid iyo jahadiid ka jabay maxaa la jeclaa jabka.
Waadalaba waxaa kaloo la yidhi waa kaa cadowgii jabe, maxaa la jeclaa jabka.
War kalamaanay, war ma haysiine, ummaddii dhaqankoodu xumaado dhaqanka khawaariijta yeelataa. Waxaa mar kale maxkamad la soo taagay askari dilay adeerkiis hooyadiis qabay oo weliba lacag baada ka qaadan jiray kana rabay markuu dilayey, iyo mid kaloo u kaashadoo yidhi adeerkayra soo dil. Kadibna adeeroo gurigii hooyadiis uga cararay uga daba tegey beer uu Afgooya agtiisa ku lahaa. Halkaasayna labadoodu ku toogteen. Telefoonnadii iyo akoonkii lacagta ugu jirtay iyo waxay dhammaana ka soo qaateen. Laakiin ayagoon calfan baa ciidanku gacanta ku soo dhigay. Kadibna shuutaa loo geeyey oo dil toogashaa buu ku xukumay. Haddana doqonnimo iyo nafjeclaysi awgii kuwaasaa raacfaan ka qaatay xukunkii, ayagoo marmarsiyo ka dhiganaya adeerkeen Shabaab buu ahaa. Hadda maxkamadda sare iyo Liibaan Cali Yarow ayay maanta hor taagan yihiin.
War Axmedow, waxaan maqli jiray dhimoo ceeb reebe. Waxaa nasiib daran wiilka hooyadii asaay u saaray, isagana toogasho lagu xukumay.
Warbowa, kuwaas shuuta markhaatiyadoo dhan soo bandhigay.
War shuuta hadda ka hor wuxuu yidhi saaxiibkay markaan toogashada ku xukumayey saaxiibtinimadii baan ilaalinayoo tixgelinayey.
War waxaan nasiib ku leeyahay inaan shuuto saaxiib la'ahayn.
War shuuta waa nin saaxiibtinimada tixgeliya.
War hooyadii qaatilkaas adeerkiis dilay dhashay laba tacsiyood baa u taal, asayna waa sidaahe, Ilaahay ha u dhib yaray.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi yoon maqli jiray ilmihii aabbohoo diileen adeer miyay u daahayaan, ilmihii aabbohoo diileen adeer miyay u daahayaan.
War kalamaanay, war ma haysiine, ciidciidka Mahaday agteeda ragaa ku fuuriyaa la yidhi.
War haba fuureene ma dilaaceen?
Qaar qaraxyo ku xidhan yihiinaa loo tagaa la yidhi ayagoo fuuray.
Waryay isku qarxi rabeen.
War khawaarij weligeed qamac baa ku shidan oo qarax lagama waayee, ciidciidka ma la soo afjaray?
Waar walla weynay, meedin xishoonan meeqa biloodba madaxweynuhu furunta fadhiyaa.
War miyaadan ogeyn in ciidciidka lagu hareeraysan yahay?
Bow, iyagoo meyda qarax ku xiran yahay baa lagu yidhi.
War Bashiir Dheero, war mahay sida wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu yidhi dib dambe Puntland doorasho aan qof iyo cod ahayn oga dhici mayso. Bilaha soo socda tan dhici doontana waa qof iyo cod. Boosaasana warkama haysida laba doorasho iska soo hor jeedaa ka dhacday, laba guddoomiyena waa ka soo baxday. Dadka siyaasadda falanqeeyaana waxay dhaheen waxa Boosaaso ka dhacay ayaa Garowana ka soo socda. Labada guddoomiyena waxay dhali doontaa laba madaxweyne.
Tacajabayey, tacajabayey, balyay u talin tobanka madaxweyne yadheegi jari.
Waranimadeeyo weliba dheegi jiray kun nin baa iga horrayso kaltanku wa igu dheeryahe, madaxweyne madaxweyne koli dhahaye. Igu wada igu naqa.
War Puntland haddii laba madaxweyne ay ka soo baxdo, Koonfur Galbeed oo iska barajeynaysa may saddex keentaa?
Guda warya un ulhayken haliyinkow.
Waar walla weynay, Somaliland amba waxay yeelatay Muuse iyo Firdhiye, maxaa ula yaabaysaan?
War sida hadday ku sii socoto waxaan ka baqayaa Jubbalandoo laba madaxweyne, midna Garbaharey joogo, midna Kismaayo joogo in la arko.
Warkan labaad Barhiiraale miya?
War Hirshabeelle war kama haysiine, Cali Jayte madaxweynihii labaad waa ka tanaasulay.
Aryaadhaha, xorayntii gobolka Hiiraan haddii Cali Jayte tanasul ku diray, haddoo lama abaalow bulshada Soomaaliyeed ku.
Yeeshay. Horena waa tii loo dhihi jira, abaal ninkii galaaba in loo gudaa garweeye.
War hadda bow, Galmudugna amay labalabada ku biidhaa.
War Galmudug laba lacagood ma haysaniyo.
War Bashiir Dheerow ku dayo, Puntland waa soo dhaaftaye, hadda waxay maraysaa madaxaana furan.
War bow, Puntland garan maysaaniine, ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
Boowe jinaw khilaafkana lisinka daydayhe.
Waaryaara wallaweynay, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Warwaaqlow, heeskaas SSC yaa la wareegtee, mid kala samaysta.
Waar wallaweynay, haddii la isbilliqaysanayo, annaguna madaxana furan baannu leennahay.
Warwaaqlow, haddaad nin Somaliland dara tahay, maxaad u dhihi weyde wanaagga dhisaha, xumaha dhaafaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabtaa allow dhowr?
War Somaliland war kama haysiine, arigii dekadda Berbera ka dhoofi jiray oo Sacuudiga loo iibgeyn jiray waa la joojiyey. Madaxda Somalilandna waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka inay ka dambaysay. Sacuudiguna wuxuu yidhi, yaa la yidhi, nidaamka soomara oo waraaqa la aqoonsiyahay soo raaciya.
Hayaay, waar Somaliland waa loo soo galae, Imaaraadkiina miyuuna ilaawey?
Bow, sharcigu xasaraya haddee.
Warwaaqlow, tiin baraha kaliyu muxuu idinka dhibayaa? Wax kale laydinkuma xujayna.
Hayaay, war ganacsiga siyaasadda ka daaya.
War bow, Sacuudigu laanlaan ma garanayee, idinkuna midnimada dheesha ka daaya.
Imaaraadkuba waana garanayaa, sideeba Sacuudigu noo garan waaye?
War kalemaanay war mahaysiine, guddoomiye Cali Fahle degmada Hodan waa quruxsaday.
War wallaweyne, waa iga yaabiseene, Hodanna xaggaa laga furay?
Dee waaqlow orodoy diingoboy.
War warkaan ha naga dhex gelinine, waddadii Taleexoo dib loo dayactiray ayaa maanta ra'iisul wasaaruhu xarigga ka jaray. Shacabkana wuxuu ugu baaqay ra'iisul wasaaruhu amnigooda iyo hantidooda inay ilaashadaan, bilicda magaaladana ka qayb qaataan.
Waar wallaweyne, idinkaa isku mashquulsane, maayarkii Cabdikariin Axmed Mooge dee Hargeysa wuu dhalaaliyey.
War horta guddoomiye Madaale waa kii Runirgood agtiisa ka lahaa marada nugu celshe, ma laga aqbalay horta?
War ayadoon lagu celinow Dhuusamareeb ka aaday, kadibna Xamarow ku soo noqday.
Warbow, waxaan maqli jiray noolow madaalow, ma isagiiba?
War waxaa laga baqayaa guddoomiye Muuse suu raalli ka yahay in lagu beddeli doono Madaale, sababta Arringood wax marada ku celiya waa ka soo waay.
War kalamaanay war ma haysiine, wasiirka awqaafta iyo diinta Abuumasuur Roobow masjidkii isbahaysiga islaamkaa laga celi waayaa la yidhi.
Itikaafan seedohaye.
War qibladiisu ma saxna miyuu yidhi?
Now war macashuur buu ka rabaa.
War warka ha naga dhex gelinee, maxadkii masaajidku lahaa ayuu yidhi yaa la yidhi maamul cusubna waa u samaynayaa, waana la go'ayaa. Marka waxaan la yaabanahay wasiirka hadda ka horaa lagu xamanayay walaalkiis inuu arrimihii xajka u dhiibaye, ma mid kalaa hadda baagamuuddo ka ah?
Warbow, goonistaagina ma masaajiddaa ka bilowdeen?
War masaajidka wadaad Sheekh Shariif la yidhaha weligiis joogi jiray oo Masuur waa laga wareejinaa miyuu yidhi?
War wasiirku madrisooyinka yaryarka iyo waxa uu ku meeraysanayo wax ka weyn baa laga rabaye. Mawliidkii waa la waayey meel uu ciribya jaandhigay, mana ka soo qayb gelin. Culimmadii isu timidna inta baafiyeen oo raadiyeenay ka samreen. Kadibna waxay dhaheen wasaaradda diinta iyo awqaaftu ma Abuumasuur firqadiisa kaliyaha xukunta? Culimmadii kale mi la iloobe miyaanan xuquuq ku lahayn?
War anugu waxaan ogahay dowladnimadu firqa maahan, dadkana waa u simanta.
Waar wallaweyne, masaajidka ciyaarta ka daaya.
Bow, wadaadadu hadday ka nabad galaan ma dacway qabaan?
Warwar ma haysaana, waayahan dambe mushkiladda Soomaaliya haysata masaajid dhexdiisa ka bilaabatay.
Waa reer Jabuuti waxaan ka maqli jiray wadaadkeennii waa kaa.